Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta oo hadahan oo kale aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa arin aad la yaabtid ciwaanka in laga yaabo, laakiin arin jira oo hadal magaalada ku jira, islamarkaana meel kasta oo dunida kubadda cagta cid kastoo xiisaysa iyadoo ay hadalayso. Waa arin cid kastaba iyagoo ay tilmaamayso arinka ciwaanka ee halkaa ku qoran. Macnaha taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in badan oo cushaaqda kubadda cagta waxaa lagu leeyahay Real Madrid xilciyaareedka dambe cid ku aadi doontaa ma jirto. Macnaha waxaa laga hadlayaa heshiisyada ay qaadatay suuqa kala iibsiga. Aan isweydiina marka, Real Madrid xidigaha jooga oo aanu leenahay laguma aado xilciyaareedka soo aada, marka la fiiriyo xidigaha shanta xidig ilaa iyo lixda xidig ay la wareegeen, miyay ahaayeen kuwii ay darbanayeen kooxda kubadda cagta Real Madrid? Taageerayaasheeda miyay ku filan yihiin mise waxay u baahan tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid? Waanu qiimeyn doonaa xidigaha la heli karo iyo weliba booskii uu baneeyey Ronaldo, miyay dhici kartaa heshiisyada hadda la keenay in booskaasi ay buuxiyaan? Marka ugu horeysa daawaday, aad baad umahadsantahay si aad ugu xirantahay Dunida Ciyaaraha Tube. Waxaan ka codsanaynaa subscribe saarto, aad sii share garaysid oo aad saaxiibadaada aada la wadaagtid. Muhiim ayay noo tahay mar waliba oo like saartid. Aad baan runtii kaga mahad celinaynaa daawade, waana muhiim arrin nagu dhiiragelinaya in mar waliba aanu hawshan sii wadno. Waanu ku mahadsantihiin. Marka ugu horeysa, Real Madrid xiliyadii ugu dambeeyey waxay qabsatay suuqa kala iibsiga. Maalmihii ugu horreeyey waxay ahaayeen mar waliba heshiiskan iyadaa la wareegtay, Real Madrid ayaa rabtaa, Real Madrid ayaa sidaasa, Real Madrid ayaa aadi doontaa, saacadaas ayaa lagala wareegi doonaa. Waxaasoo idil maalmihii ugu dambeeyey in badan oo asxaabta ku xiran Dunida Ciyaaraha xitaa waxay yidhahdeen: "Walaalo, ma Real baa taageertaa?" Macnaha jawiga wuxuu yahay haatan berihii ugu dambeeyey waxaanu ka sheekeynaynaa inta badan wararkeena waa Neymar iyo weliba Griezmann. Sababta waxay tahay dunida kubadda cagta iyo jaraa'idka kubadda cagta iyaga ayaa hadalaya. Marka wixii la hadalhayo waan ku qasbannahay wararkooda inaanu maalin walba wararka cusub in aan daawadayaasha usoo gudbino. Real Madrid marka laga hadlayo suuqa kala iibsiga inay qabsatay oo xidigo badan lasoo wareegtay, doodku ma jirto, laakiin waxaa isweydiin mudan, taageerayaashu miyay ku qanacsan yihiin? Mid marka laga hadlayo Real Madrid, xidigaha ay keentay ma yihiin kuwo iyagu faa-iide ah? Dood kama taagna, waa xidigo awood ku hogaamin kara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waa xidigo wax badan ka sameyn kara garoomada kubadda cagta, waa xidigo kooxdu awood zaa-ida siin kara, laakiin ma gaarsiisana heerkii taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay dalbanayeen. Macnaha waxay tahay taageerayaasha qaarkood waxay ku leeyihiin xitaa ciyaareedka waanu sugi la'nahay ee mar soo nagama bilowdo, waxaanu doonaynaa inaan daawano. Qaar baa kule waxaan doonaynaa kalaasikada ugu horeysa in nala soo hormariyo. Qaar baa yacni wax badan oo sidaasiya ayay leeyihiin. Laakiin kooxda kubadda cagta Real Madrid xidigaha jooga waa sax inay awood leeyihiin, waa sax xidiga fiican inay yihiin, waa sax xidiga Hazard oo kale. Sidoo kale weerarka waxaa jooga Jovic, Benzema ayaa jooga oo kale, wax badan ayay kooxda kusoo kordhin karaan. Laakiin haddana waxaa isweydiin mudan, Jovic, Hazard, Benzema, mid iyagu Ronaldo bedel u noqon karo miyaa jira? Horta mid inaan ogaano ayaa muhiima. Laba mid adduunyada bedel looma helayo, laa Messi aan bedel loo helaynin walaa Ronaldo loo helaynin. Xidig 10 sano heerka ugu sarreeya taagnaanaya Ronaldo, xidig intaa heerka taagnaanaya ee Ballon d'Orka daldalanaya ee wax badan sameyn kara, wax badan sidaasi, miyaad isleedihiin Hazard iyo Neymar iyo Mbappe ayaa mustaqbalka laga yaabay wixii dhici doona? Laakiin hadda la taagan yahay ayaanu ka hadlaynaa. Real Madrid xidigaha jooga waa muhiim, waa sax, laakiin Ronaldo cid bedeli kartaa dunida kubadda cagta marka la fiiriyo isaga iyo Messi, xidig kaloo soo sadexin kara oo booskooda buuxin kara oo alla leheeg intii ay dhalinayeen ayaa ay dhalin karaa laleeyahay dunida kubadda cagta lagama soo helayo. Sidaa daraadeed Real Madrid taageerayaasheed waa inay ogaadaan Ronaldo waa in aan bedel loo helin. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Real Madrid marka maxay xidigahan oo kale tirada badan le u keensatay oo Real Madrid iyadu intaas lacag oo suuqa u gelisay? Halka hadafka laga leeyahay ayaa waxay tahay taasi in kooxda kubadda cagta Real Madrid, Ronaldo imise ayuu u dhalin jiray? Macnaha 60 gool haddii u dhalin jiray, Hazard imise kuu dhalin karaa? 30 Hazard hadduu kuu dhaliyo, 20 aad ka heshid Benzema, 15 aad ka heshid Jovic, 10-ka kale aad ka heshid xidiga caanka ee xidiga kale Jovic, macnaha ama Vinicius Junior. Waxay tahay xidigo marka ay qaybsadaan inay tiradaasi keenaan. Hadafka guud ee xidigahaasi badan uu ogyahay Perez isagu in Ronaldo cid buuxin kartaa booskiisa uusan jirin, waayo Hazard Ronaldo ma noqonayo. Hazard waa sax xidig tayale, mustaqbal wax badan leh, laakiin Ronaldo Hazard ma gaarsiisana. Waa cid kasta dunida kubadda cagta way ogtahay.
Sidoo kale walaa Neymar ayaan gaaraynin Ronaldo marka la fiiriyo, waayo Ronaldo waa haliyey ninkii ugu badnaa wax u qabtay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka xataa haliyaashii soo maray, Raul iyo kuwii kale dhammaan soo maray, waxay ahaayeen mid aan xitaa gaarin Ronaldo marka laga hadlayo rikooradiisa. Markaanu fiirina marka Real Madrid haatan xilciyaareedka soo socda inay xoogan tahay dood kama taagna, in xidigo cajiiba inay haystaan dood kama taagna, laakiin weli waxbaa dhiman. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid markii lasoo bandhigay Hazard waxay ku qalinayeen Kylian Mbappe, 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 Mbappe. Macnaha waxay tahay rabitaan ay rabaan in Hazard uu isagu waa sax awood uu kusoo kordhinayo, laakiin inay doonayaan Mbappe. Sidoo kale Benzema iyo weliba Vinicius Junior iyo Hazard intooda yaa xidig marka la fiiriyo xidigaha hadda la keenay aan ka hadlaynaa, Jovic, Militao, Mendy iyo weliba xidiga kale Rodrigo iyo xidiga kale Hazard. Macnaha xidig line aba intooda hadda cusub ma ku jiraan? Ha, waa Hazard oo booskiisa looba, laakiin markaad fiirisid Jovic waxaa ubaala in booska uu yeelanayo Benzema marka la fiiriyo, sababtoo macalinka Benzema inta ka dhigo xidigan xilciyaareedkiisa ugu horeeya ma dhici karto in isagu Jovic lagu bilaabo. Militao, Rafael iyo weliba xidiga kale ee Sergio Ramos oo joogaan boos in la siiyo ma sugaysaan, sababtoo ah labadan xidig ayaa boos kale ilaa haddii heerkooda hoos u dhaco ama dhaawacyo ay yimaadaan. Sidoo kale Mendy, Marcelo uu joogo, dabcan haddii Reguilon uu isagu baxo waa suuragal, laakiin Marcelo dabcan Zidane waxa ubaala Marcelo inuu siin doono. Laakiin isweydiiya marka waa awood marka ay kooxdu dhaawacyo ay soo gaaraan ama dhibaato ay soo gaaraan xidigahan lagu baxsan doono. Laakiin Real Madrid haatan waxay qorsheynaysaa heshiiska Pogba iyo Van de Beek ay isku hesho. Macnaha waxay tahay qad ka dhexe wax badan ayay ka sameyn kartaa, waa sax awood dheeraada, laakiin Real Madrid haddii ay heli karto booska Mbappe oo kale awood dheeraada ayuu siin doonaa marka la fiiriyo, sababtoo ah waa xidig kuu dhalin kara, xidig Messi la tartamaya, kabta dahabka Yurub kula tartamaya. Macnaha waxay tahay inaad ka helaysa ugu yaraan 35 gool, 40 gool ku dhowaad. Macnaha waxay tahay awood dheeraada marka aad Hazard iyo weliba aad ku sii haysatid xidiga Kylian Mbappe weerarka. Macnaha awood xoogan oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid aan la dhaylsan karin ayay noqonaysaa. Laakiin haatan Real Madrid inay xoogan tahay, inay fiican tahay, inay tiigsanayso dood kama taagna. Mushkiladda marka Ronaldo bedelkiisa macnaha waxay tahay in xidigahaasi tirada ay dhaliyaan wadartoodu ay wada noqdaan intii Ronaldo laga heli jiray, min kii 10 keena, kii 20 keena, kii 30 keena. Macnaha waxay tahay in la wada qaybiyo golashaasi si iyagu kooxda ay ugu tartanto xilciyaareedyada. Macnaha xilciyaareedkii hore kooxdu waa ay dadaashay, weerar way sameynaysay, fursad waa ay lahayd. Macnaha waxay tahay dhalintii ayaa mushkilad ka taagnayd. Macnaha hadda warka waxa weeye xidiga caanka ee Vinicius Junior awood dheeraad ayuu siin doonaa kooxda, maadaama xilciyaareedkii hore iyadii oo kooxda xun, iyadoo meeshii ugu liidata ahayd uu isagu kusoo muuqday. Haatanna kooxdu waxay tahay mid iyadu sidii la filayay aan noqon doonin marka la fiiriyo xidigaha jooga dunida kubadda cagta. Wax walba ay ka suuragala, ma doonin inaan ka hor dhacno, laakiin haatan ififaalaha muuqda iyo xidigaha jooga dabcan mustaqbal wanaagsan inay sheegayso dood kama taagna. Laakiin arinka in isagu Ronaldo xidigahaas ay buuxin karaan maba la sugayo, oo in ay qaybsadaan goolasha mooyaane, waayo Ronaldo iyo Messi cid saddexin karta dunida kubadda cagta booskoodu ilaa hadda lama hayo. Sidoo kale Pogba awood dheeraad inuu kusoo kordhin doono dood kama taagna, waayo weerarka wuxuu siinayaa qad ka dhexe in kooxda kubadda cagta Real Madrid doorasho kala duwan oo wax badan ku kordhin karta. Laakiin Real Madrid xidigo badan ayaa u jooga markaad fiirisid marka laga hadlayo, waayo suuqa kala iibsiga, gaar ahaan qaanuunka sharci wanaagana, waxay u baahan tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid inay ka taxadarto si Champions League aan looga ganaaxin. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay dirtay mid ka mid a mawaahiibtii ugu fiicnayd ee kooxda kubadda cagta Malaki. Macnaha markaanu ka hadlayno waa xidig Marcos Llorente. Llorente xidig cajiiba, xidig wax badan kusoo kordhin kara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid marka la fiiriyo mustaqbalka, gaar ahaan booska uu ciyaaro ee burburiyaha. Waxay tahay doorasho kale oo Casemiro haddii uu dhaawaca gaaro, sida wadanka Brazil oo kale, markastoo Casemiro dhaawacmo iyagu tartanka aysan uga harin. Macnaha waxay tahay awood dheeraada booskaasi hadda yaa ciyaari kara? Yani Valverde marka la fiiriyo xidiga jooga, kama hadlayo tababaraha Barcelona, waxaan ka hadlayaa xidiga Valverde kooxda kubadda cagta Real Madrid u ciyaara. Maaha booskiisa mid buuxin kara xidiga Llorente haatan Real Madrid, Atletico Madrid ku biiray. Way fiicnaan lahayd xidigaas in lagu qanciyo inuu sii joogo, sababtoo ah awood dheeraada iyo doorasho kale ayuu siin karaa, qadka dhexna awood ayuu leeyahay inuu hogaamiyo. Sidoo kale wuxuu leeyahay kubad joojintuu ku fiican yahay, isdhexgalka kubadaha iyo weliba xidig in si xooga kubadda uga qaado isagoo jaalaha iyo weliba calaamadaha digniinta uu qaadanayo xitaa ay yaryihiin. Macnaha waxay kutusinaysaa xidigaasi inuu tayo cajiiba lahaa. Laakiin Atletico macalin cajiiba ayaa dabcan xidig cajiiba ay yeeshay, macalin cajiiba ayuu isaguna helay, wax badan ka sameyn karo dunida kubadda cagta marka la fiiriyo, sababtoo ah waa xidig mustaqbal leh.
Haddaba haddii aanu soo koobno warkeena, Real Madrid mustaqbal weyn ayaa sugaya. Waa sax xidiga cajiib inay joogaan, laakiin Ronaldo booskiisu ma buuxin karaan. Real Madrid waa muhiim inay hesho xidig kale oo qad dhexe ah, waayo booskaasi muhiim jiddan ayay u tahay, oo marka la fiiriyo Pogba oo kale door weyn ayuu ka qaadan karaa weerarka kooxda. Waanu ka hadalnay Pogba muxuu kusoo kordhin karaa iyo waxaad ka heli kartaan xubnaheena muuqaaladii hore, laakiin waxaan idinka codsanaynaa daawadeena subscribe saartaan oo aad sii share garaysaan oo aad saaxiibadiin la wadaagtaan meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin. Man laa yashkurnaas laa yashkurla. Idinka ayaa ah kuwa ugu muhiimsan ee qoyska Dunida Ciyaaraha Tube. Waxaanu mar waliba idin leenahay aad baad u mahadsantihiin. Salaam.